Wasaaraha wuxuu na faray in wasaarad walbo ay u gudbiso tubahaas lasoo sheegay. Marka ka wasaaradda amni ahaan waxaana quseeyo tubta wasaarad, tubta amniga iyo cadaaladda. Marka tubtaas aan maanta kala hadlayay wasaaradda amniga, tubtaas aan kala hadlay maanta si ay u ogaadaan iyo meesha wax marayaan iyo meesha loo socdo mustaqbalka, si wasaaradda dhan shaqaalaheeda u ogaadaan. Intaasaa maanta siiyey warbixintooda. Sidoo kale waxaan kala hadlay musuq maasuqa, in musuq maasuqa aan loo dulqaadanaynin, in musuq maasuq laga fogaado iyo si uuna shaqey lahaayeen hay-adaha amniga. Sidoo kale waxaan kala hadlay barnaamijka uu iclaamiyey Isxilqaan madaxweynaheena Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isxilqaan waa kala hadlay arrintaasna. Ra-iisul wasaaraha wuxuu amar ku baxshay in wasaarad walba iyo hay-ad walba ay ka shaqeeyaan khamiis walba, oo dadkaasna la xaadirin doono, oo qof walba waqti uu gelsho ugu yaraan dhowr saacadood uu isxilqaan ku shaqeeyo. Intaasaa maanta kala hadla.